Dadku marka ay dhashaan lama dhashaan cilmi, laakiin hal shay way ku dhashaan carruurta: xaqa aqbalidiisa, fitrada way ku dhashaan. Siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Carruur kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa sunnada ama asagoo xaqa inuu aqbalo u diyaarsan. Carruur kasta saasaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Labada waalidoo dhashay hadday yahuud yihiin, ayagaa fitradii ka bedelo yahuud ka dhiga. Hadday kirishtaan yihiin, ayagaa kirishtaan ka dhiga. Hadday majuusan yihiin, ayagaa ka dhiga. Hadday muslim yihiinna, fitradii uu ku dhashay ku tarbiyeeyaan, ay kusii barbaariyaan. Laakiin fitrada ha ku dhashee, oqoon kuma dhashaan carruurta. Waxay ku dhashaan carruurtu ayagoo qalbigoodu faaruq iyo hal shay oqoon. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaah wey subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allah waa midka idinka soo saaray calooshii hooyadiin, caloolihii hooyadiin. Allah waa kii idinka soo saaray idinkoon hal shay garanayn. Carruurku marka uu dhasho oo kow uu soo baxo, hooyo xataa ma yaqaan wax la yidhaha, aabe ma yaqaan, hal kelimad ma yaqaan. Markaas kadib unbaa wax la baraa. Hal shay ma yaqaan Ilahay leeyahy: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a." Marka Ilaaha wey subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay addoonka asbaabtii waxbarashada. Wajacala lakum samca waalabsaara waalafida. Ilah wuxuu yidhi: Allah wuxuu idin yeelay maqal, dhego aad wax ku dhegaysataan oo aad macluumaadka iyo cilmiga ku dhegaysataan, indho aad xaqii ku fiiridaan oo wax ku barataan, qalbiyaalkii aad ku fahmi lahaydeen. Qofkii marka asbaabtaas Ilaahay uu diyaariyey hadduu wanaagga ku barto, Qur'aanka ku barto, xadiidka ku barto, macnahoodii ku barto, cilmi naafica ku barto, wuxuu noqdaa qof qaali ah oo ummadda dhexdooda ka soo muuqda, Ilaahay agtiisana qaali ka ah, cirka laga jecel yahay, dhulkana laga jecel yahay. Sidaasuu noqdaa. Haddii laakiin aan lagu barin asbaabtii, indhihii, dhegihii, qalbigii, haddaan Qur'aan iyo xadiis lagu baran, cilmi naafica lagu baran, waxaa shayaadiintu sheegayaanay baranayaan. Dhaguhu wax waa maqlayaan, haddaan wanaag la maqashiin xumaanay maqlayaan. Waxaa ka buuxsamaya wax xumaan: inuu waalidkiis lacnado, inuu qof hooyadiis caayo, mid kale aabbihiis caayo, kelmada xunxun barto, shar barto, indhaha xumaan ku daawado, dhagaha xaaraan ku dhegaysto, qalbigana balaaya ka buuxsanto. Meesha qofkii wanaagga lagu tarbiyeeyey uu carabkiisa waxsan ka soo baxayaan, wanaag inuu qofku sheegaa, xumaan qof inuu ka reebaa, kelmad naxariistoo farxad gelida uu kula hadla waalidkiis iyo cid kastoo mudan, tasbiix carabkiisu u badan yahay iyo dikriga Alle. Midkan qalbigiisii aan wanaagga lagu shubin, dhegihiisa aan wanaagga la maqashiin, indhihiisana aan wanaagga lagu aqrin, waxaa ka buuxaya qalbigiisa wasaq. Markuu hadlaba wax laga naxo ku hadlay.